Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cali Gurey ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay xaaladda uu marayo xisbiga Kulmiye ee hadda talada Somaliland haya. Cali Gurey ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye oo ka tirsanaa jiray in ay ku jireen rag aan kala dhicin oo fahamsanaa xaaladda dalka, aqoon fiicanna lahaa. Isagoo isbarbardhig ku sameynaya Kulmiyihii hore iyo midka hadda, ayuu sheegay in ay Kulmiyaha maanta hogaaminayaan rag ay ka mid yihiin Afhayeen Buuni iyo sidoo kale Cabdikariin Xinifa. Cali Gurey ayaa sidaasi u sheegay waraysi uu siiyey muuqbaahiyaha Horyaal 24 TV, waxaana kana isaga oo ugu horeyn ka jawaabaya su-aal ah inuu ka baxay xisbiga Kulmiye iyo inuu ka tirsan yahay.
Tafradda xisbiga Kulmiye waxaan ka baxay ma sagaalkii ba ahayd, 2009-kii, berigaan Udub tegintii. Horta berigaasaan ka baxay. Waxaan dib ugu soo noqday oon taageeray markii Muuse Biixi musharaxa loo soo doortay. Waan la galay, 2 bilood baan la socday oo kaambeynkii baan la galay oo raggii dhisay baan ka mid ahaayo. Markuu soo baxayna jaw jaw waa kii dee isagoo halkaa kala baxay. Marka anigu xisbiga ma tegin meel anigoo soo taagan oo aan leeyahay maanta Caliguri xaflad loo qabto xisbi hebel ku biirayna, maca Udub ma jirin, maca UCID ma jirin, laakiin waan taageeray dee saddexdii tartankii doorashada waan taageeray, sida aan maantaba Ciro u taageerayo.
Maanta xisbigii Kulmiye ee aad ka tirsanaan jirtay rajadiisii waa laga dayrinaya, siday kula muuqataa adiga?
Wallaahi niyo waan ka xumahay, eer aada u liito marayaa. Kolkaan kaftamayo waxaan idhaahdaa kaadarkii Kulmiye taqaanay, dee aniguba ka mid ahaa Caligure ahaan, waxay dadka dheeraayeen kaadar aqoon-yahana. Maantana waxaa kaadarka Kulmiye aan u aqaanaa Cabdikariin Xinif, Xasan Shahar iyo Buuni. Dee halkaa balka eeg, markaa Kulmiyahan cusub waa kaas. Marka wallaahi aad baan uga xumahay ilaa heerkaa hoos u dhacdo.